Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, meel walba adduunka joogtaan, halka aad iga daawanaysaan waa Maranito Shukri. Ma fahamteen? Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, share, like idinkaa linka doonaya. Asxaabteyda, haddii meel dheerna ay geysaan iska jeclahay, ma fahamteen? Haddii maalintii waxaan iska qabsada la idin soo gelgelinaya. Marka baraankii balaayadaas waxaas asxaab meel wax laiskula qadqaadana waxaas hadda waan iska soo dhaafay. Marka keligey inaa meelaha iska hor orda iska jeclahay. Asxaabey, haddii saaka waan soo kacay, dhag aan soo dhahay, ma fahamteen? Salaad subaxa tukaday, ilkaa iska soo rumaystay, jag jikoonigeyga yar ayaa soo galay. Inkastoo in soo duuba aysa ahayd, laakiin dhulku waa iska mugmugdi. Saaka laydka naga yara tagay. Hadda waxaan isticmaalaya hata waa toosh. Marka waa kaasa. Haddii mobilekana maanta saaka inta mugdina nagu ahay dhulka, haddana yaa screenka iga yaraaday, maxaa la jira, gacanta iskiiga hay mujeedin oo ujeedin hataa mugdi mugdiga ku jiro. Dee saaka waa Monday, iskuule ciyaalka aadayaan. Canjeerada hadee waxaan iskaga cunaynaa anaga subag eda, ma fahamteen? Sabdiga iyo Axaddi markay joogaan le maraq u kariyaa, ma fahamteen? Waa kasa canjeeradana, canjeerada kale, canjeeradeedu waxay saas guduud ugu tahayna haddii subaxdii ayaan qastaa. Asxaabey, ani salaada markaa soo kaca le canjeerada qastaa, 10 saacana soo kaca, ma fahamteen? Qofkaas uu iskugu dul wareeganaysaa kumi bakaa 2 saac iyo bar, 3 saac shaqa ka baxaa, ma fahamteen? Waa yara seexdaa. TikTokteydan one habaaga waan jag jag wax yar videoyaala ka siiya, haddana waan iska seexdaa, haddana lunch la soo kacaa, ma fahamteen? Hadda waa kaasaa weelashii aan iska soo baxsaday, weelashayda dhac aan ka siistay, sufriyaha si fiican aan u rugahaya, waayo Sabti iyo Axaddi gabadhayda yar ayaa dhadhaqdo. Sabti Axaddi iyadaa dhaqdo weelasha, ma fahamteen? Markay dugsi ka imaadaa dhaq la dhahaa. Gabdhaha waa la tababaraa, waa la fiijiyaa, dabada laga qaraacaa, waa la tababaraa gabdhaha dhowti si aan lagugu soo celinin. Marka waa kaasaa weelashaydii jag aan ka siistay. Hadda meeshaan weelasha ku dhaqaata waa arkaysa say nadiif u tahay. Marka waa kaasaa haddana xaaqanaan qaatay. Maxaan indhahay? Canjeerada yareedan kari, ciyaalka iskuul u diray, weelashiyaan dhaqday. Halkaasa hadda xaaqimkii baan qaatay, dhulkii baan xaaqanahayaa. Asxaabeeyey, haddii badkaas aa ujeediin, aniga iyo nyaanyuurahaas ayaa maalintii ku fadagadoona, ma fahamteen? Ilbaabkana loo goosaa, jag laga siisanaa meeshaas uma maalinta dhan la dhex or ordaya, ma fahamteen? Dhulka haddii dhinacaas aan xaqaaya ilaa joohaas hadda waa soo xaqay, ilaa meesha xaqay, ilaa meesha weelasha ku dhaqaayay kelix uma caleemahaas gardenkaas qashinkiisa kusoo babuubo. Dhinacan kale waa in nadiif 2 beri kadib maalintoo baa la xaaqaa iyada. Marka maanta maalinteeda meeheen, intaasaan xaaqay hadda maanta ilaa taangigaas gadaal wax ka jirana oon fasta kasoo bilaabayin. Haddii ilaa intaasaan soo xaaqaa, meesha kalena waa ii xaaqan tahay, may fahamteen? Haddii waa kaasaa iska xaafadda iska masaakiinta, nin walba wuxuu haysta, maaragteen. Bismillaahi raxmaan raxiim. La waxaan kale maaragtaa loo qaltaagaye waxa waaye rajay un, adiga waa un helaysaa, waa un gaaraysaa, ma fahamteen? Roor un, ma fahamteen? Lingama maxaa la dhihi jiray, lagaama roonee roor aan maqli jir, ma fahamteen? Waa kaasaa hadda waa kaa dhulkiiaan soo xaaqday, weelka waa soo dhaqday, ma fahamteen? Quraacdeyda ciyaalkeyga waa iska soo siistay, jooheyga yar ayaa iska soo galay, ma fahamteen? Kabahaas hadda aan xirinahaye waa kabaha jooha aan ku isticmaalo. Asxaabay, anaga biyahayna Wajeer waxaa waaye joohda waxay ka dhigaan musqulaha, waxay ka dhigaan guduud ay ka dhigaan. Marka softiga sita iskaga carabsada jooh waxaan jeclaa hataa markaa isticmaalista ku jirtid, maaragtay, wax carcarfaya inay agtaada markaa jooh galaya, maaragta, baalkaasaan ku shushuba meeshaas si caraf carafta iska xiiso carfaysa. Hadda wax kaloo meesha ku shubayo waa jig. Marka maalintii saasaa, maalin walba saasaan joohaas u dhaqanaa, ma fahamteen? Saas uma loo dhaqaa ku dhahay. Sabdi Axad aniga kuma jiro shaqo, laakiin xilliyada kale saas le routinkayga saan le iskugu daba taxan yahay. Hadda joohaas meeshaas aan wax marmarinaya gudguduudkaas ma jeedaa, maalin walba waa dhaqa, waa rugaa le ma baxayaan, waa biyaha baalkaas gacanta lagu dhaqanaya ilmaha baybka hoose iiga jibiyeen, ma fahamtay? Biyihii marka gacmaha meesha waa iska ciyaal mogtahay, gacmihii meesha kusoo dhaqanaya, biyaha meesha kusoo daadanaya, alafa guduud, biyihiina guduuday dadka dhigaan. Bathroomka midka lagu qabaysada iyo badanaa guduud noqdo. Marka waa ingii gaari waaye, waa in soo duuwaaye, asxaabiya, because timeka ay ugu dheeraanaya. Hadda dhar baan dhaqan rabaa. Marka haddana waa kaasaa dharkayga banaanka soo dhigtay. Waxaan maanta dhaqahayana waa dharkayga, ma fahamteen? Dharka ciyaalka shalay ayaa la dhaqay, nin walbana meeshaasaa qajafsanaya. Markay yara badatana markaas ciyaalka ay ka shaqadooda, nin walba dharkaada dhaqa la dhahaa meeshaan, ma fahamteen? Waa iskaabula, cid wada iskaabula waaye, ma fahamteen? Marka waa kaasaa yaraanka iyo maxaa la dhihi jiray gabadha ku socota keli xaan u dhaqaanay. Hadda waxaan dhaqahayaad arkaysiin waa dharkayga keli.
Diracyahaas xabad xabadka oo kala kala gooniga ah, inkastoo reer Soomaaliga ay diracyaha kala nooc nooc jecel yihiin, anaga reer Kenyasa unaan dirac gabsaar isu eegaan badanaa xirana. Waa kaasaa haddii dharkaasaas u jeediin, waxaas arkaysiin, ma fahamteen? 2 days waa dharkood. Marka labada beri maalintiiba saddex joogaan aan xirtaa. Markaan dharka saaka xataa xirata ma xirnaan kartid markaa shaqadan ka baxdo, haddana qado markaa karsatana ma xirnaan kartid, waa bixine, ma fahamteen? Hadda gurigeyga yar ayaan soo galay. Yaa wallahi guriga aadaa u jeclahay, Ilaahay ii barakeeyo, ma fahamteen? Aadaa u jeclahay qolka yar oo iska fiican oo waxaan ku dhahay wax walba waa jubaq ah, waa wax isku diidaaba malaha, ma fahamteen? Waa iska sitting waaye, bedroom waaye, ciyaalkaas seexdaan dhammaan, ma fahamteen? Isaga sitting iyo bedroom boqolkaas ciyaalkayga u ah. Insha Allah guryo qurux badan hadduu Ilaahay may dhihin waan dhisan doonaa, waana gaari doonaa, ma fahamteen? Wax walba waa iska dadaal. Kanba maan haysanin, rent baa iskaga jiro jiray, iyadoo waan soo gaaray. Maanta waxaa ka fiican guri kiro oo ku jirto, waxaa kaaga roon qol dhalah ama qol yar ama maxaa la dhihi jiray ishiga jikooni, maaragta hergel hataa aad dhisato, iska saxato ama aqal heri ku dhex dhisato. Wallahi wax ka macaan malaha. Gurigaada ku qabooban tahay, meel oo rent lagaa sugayo ama kiro lacag lagaa sugayo, mashquulkeeda dhibka dhex waaye, ma fahamteen? Meeshaas ayaan iskaga barakeysanna anaga qolkaasiito. Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Intaas baa naga mahaysan, Ilaaha haddana siiyo, Ilaaha noo ziyaadiyo inta haysata, Ilaaha u ziyaadiyo intaan haysan Ilaaha siiyo, ma fahamteen? Nin walba wuxuu haysta iyo waxaa fiican inuu iska quruxsado, ma fahamteen? Ani dadka oo iska dhadhowro oo maxaa la dhihi jiray sheegaa qatar qatarka iska dhigaa kuma jiro, laakiin waxa waaye waxaa iska jeclahay wixiigii inta yaroo haysta, maaragta, bismillaahi raxmaan raxiim inaan dhahan hagaagsado, wax ka qurux badan ma laha, ma fahamteen? Hergelkiina aad seexanaysiin iyo aqalheerigiina aad seexanaysiin tirtirta, hagaagsada, ma fahamteen? Salaadiina ku tukada, bismillaahi raxmaan raxiim dhaha. Waa kaasa hadda qolkii yaraay jag, labada sariirood waan kala taagay, kaasna waa sariir kale oo saddexaad, ma fahamteen? Meeshaasaan ku dhahay sariirtaas kale oo saddexaad hadda aan jag ka siin rabaa. Kuwii hore waa ka qaaday alafa. Go-yaalkaniito waa go-yaal plain ah iyo flower ku leh waaye, ku shooroshooro leh iyo ku plain ah oo iska cad waaye, ma fahamteen? Marka halkaas dambe hadda gadaal aan ka saaraya hadda aad arkaysaan, ku walbo sariir walbo aan soo saaray. Marka waxaan u saaraya waxay tahay xiliyada hadda aan soo galnay qabow qabow, roob roob. Marka kan kalena uu u furaashan yahay, midkaana habeenkii hugsanayaan markii netka loo xiro, netkana habeenkii la xiraa, dharaartiin waa laga bixiyaa, ma fahamteen? Waa kaasaa sariirta saddexaad, iyadana waan taagan dhac. Joodarigii meesha ku tiirsanaya kasoo qaad dheh, horta kabtaas ku tuur, soo noqo, soo xaaq meeshaasiito, jag sariirta hoosteeda gal, jilbaha dhulka dhigo. Wallaahi aan ku dhahay meeshaan aan ku dhahay waa buurinahay, waa caataysay, meeshaan ma jirta ba shaqo waa un shaqo, ma fahamteen? Gabdhaha loo naxariista, ragga Soomaaliyeedey, ma fahamteen? Meeshaan maxoogaa laga jajabaan ku dhahay intaan shaqaale haysanin, intii maxaa la dhihi jiray xoog maalatada ah, maasha Allah, wallaahi way iska fiican tahay, exercise waaye hataa waxaas, ma fahamteen? Orodkaasiito iyo shaqadaas, maaragteen. Haddana waxaana arkaysiin maanta duubitaankan waaye mogtahay dhibka, ma fahamteen? Gabsaarkaas hataa aan ku dhahay markoo ay qabata ma tuurtaa. Haddana videoga haddana mobileka qof ii hay malaha, haddana waxaa waaye meel baan saartay, mobile isticmaalaya asxaabey. Mobileka waxaan u isticmaalaya hadee kamera ma haysto, iyadana waan gaari doonaa insha Allah. Matreskaas arkaysiin, joodarigaas dhulka la dhigay, yaa waxaan ku dhahay waa fadhi carbeed. Fadhi carbeed ma qaantin idinka? Fadhi carbeedkayna waa, ma fahamteen? Sittingka waay, sittingka kaas waay sittingkayna, ma fahamteen? Hadda sariirahan soo hagaaji, qolka jiifka waan hagaaji, ma fahamteen? Hadda waxaa hagaajinayay waxaa waaye dee fadhigi, ma fahamteen? Kaasaan TV-da meelka iskaga fiirsadaan. Markaasa haddee uunsi yaraan jag ku siistay. Wallaahi aan ku dhahay gurigaas waa iska jeclahay, Ilaahay ii barkeeyo. Hataa kuwo kale haddaan dhisina iska saxda iska jeclahay. Marka uu mise guriga waa kaas sariirihiisaas u hagaagsaday, iska dhex seexa ku qaban hurdadiisa macaanta. Markaas oo kale qabaysan soo qabaysana waa iska dhex seexdaa. Marka lunchkiaan imaaday, waa kaasaa digri bariis kariyaa la dhahay asxaabey. Maanta waa arkaysiin haddii casho waan ka gaari waaye. Like iyo share.